Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Kalsan TV oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid noqon doona: guddiga adeega bulshada ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa waxaa eeday kulan ay u jeediyeen wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku eedeeyeen inuu iibsaday qaar kamida iskuuladii ku yaalay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ee dowladdu ay lahayd. Guddoomiyihii maxkamadda sare ee xilka uu ka qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in hab sharci aan loo marin xilka qaadistiisa. Midowda Afrika ayaa waxa ay sheegeen in walaac xoogan ay ka qabaan qaar kamida wadamada caalamka oo faragelin xoogan ku haya dalka Soomaaliya. Wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Turkiga wax oo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa halkaasi kulamo waxa ay kula yeesheen madaxda sare ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Baarlamaanka maamulka Galmudug State ayaa kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug State, waxaana kulankaasi aan shir guddoomineynin guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi oo hadda ku sugan magaalada Cadaado kadib khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay madaxda maamulkaasi. Wararka kale aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Mareykanka iyo weliba madaxweynaha Waqooyiga Kuuriya ayaa kulankoodii horey u baaqday. Uu sheegay madaxweynaha Mareykanka inuu gebi ahaanba joojiya ayaa waxaa socda dadaalo la doonayo in mar kale kulankaasi uu qabsoomo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena qadaro yar oo adeega bulshada ah kadib. Guddiga adeega bulshada ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxaa eedeyn kulul ay u jeediyeen wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana ay sheegeen inuu iibsaday iskuul kamid a iskuullada dowladda Soomaaliya ay leedahay. Warbixinta warka waxaa inoo sii faahfaahinaya waryaheena nooga soo warrama magaalada Muqdisho, Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
140 mudane oo ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa soo xaadiray kulankii maanta ee baarlamaanka uu yeeshay, iyadoo ajendaha kulankaasina uu ahaa su-aal weydiinta wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Guddiga adeega bulshada baarlamaanka ayaa horey ugu eedeeyey in wasiirku uu diiday la shaqaynta guddigaasi. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Aamine Maxamed, ayaa hoosta ka hariiqday in ay dib u dhigteen eedeymaha ka dhanka ah wasiirka wasaaradda waxbarashada. Xildhibaan Aamino ayaa shaacisay in ay soo dhammaystiri doonaan xogo ka dhiman guddiga adeega bulshada, taasi oo ku aadan wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare.
Waxaa jirta marka arrintaas oo wasaaraddan aan ka codsanaynaa intii howshaas noo socoto oo aan baarayno inay arrinta iskuulka aysan meesheeda dhaafin, iskuulkana uu shaqadiisii caadiga ahaa sii wato. Guddoonka iyo baarlamaanka balemerigana waxaan ka uga cudur daaranaynaa ajendihii inaan dib ula laabanaan rabnaa oo aan xog dheeraad ah iyo howl kaleeto noogu dhiman darteed aan dib ugu laabanno. Marka sidaas daraaddeed wasiirku waxaan rabnaa keenitaanka aan meesha keennay iyo waqtiga aan kasoo dhuminay isagana inuu noogu cudur daaro. Sidoo kale xildhibaanadana waa kaga cudur daaranaynaa. Waa mahadsantihiin.
Khudbaddii xildhibaan Aamine Maxamed ee ka jeedisay baarlamaanka Soomaaliya kadib, baarlamaanka ayaa noqday goob sawaxan iyo buuq fara badanay uu ka dhasho. Afhayeenka baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa soo galay, waxa uuna sheegay maadaama in ay ku kala aragti duwan yihiin eedeynta wasiirka in cod la geliyo, waxaana natiijada codbixintaasi ku dhawaaqay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ah guddoonka sare ee baarlamaanka.
Inta ogolaatay ajandaha in dib loola noqdo waa 116. Inta diiday in ajandaha dib loola noqdona waa 21. Waxaa ka aamusay 3. Saasuu ansax ku yahay ajandaha dibaa loola noqday, guddiga dib hoola noqdaan.
Si kastaba ahaatee, guddiga adeega bulshada ee baarlamaanka ayaa la filayaa in mar kale ay dib ula soo laabtaan go'aano cadcad oo ka dhan ah wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.
Guddoomiyihii maxkamadda sare ee madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shalay xilka ka qaaday ayaa sheegay in waddo saxa aan loo marin xilka qaadistiisa, waxaana uu kasoo horjeestay xilka qaadistaas uu ku sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya.
Gudoomiyihii Maxkamadda Sare ee Soomaaliya Ibraahim Iidle Suleymaan ayaa kasoo horjeestay xilka qaadistii uu ku sameeyay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gudoomiyaha xilka laga qaaday ayaa sheegay in dastuurka ku-meel gaarka ee Soomaaliya uu dhigayo kala qaybsanaanta awoodaha, garsoorkana uu ka madax bannaan yahay laamaha kale ee dowladda, isagoo sidoo kale sheegay in xilka qaadistiisa aan loo marin sifo sharci ah, sidaasi darteedna uu wadan doono shaqadiisa. Sida uu hadalka u dhigay Ibraahim Iidle Suleymaan. Anigoo qadarinaya dastuurka ku-meel gaarka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaan halkan ka cadeynayaa in xilka qaadisteyda aan loo marin sifo sharci ah, sidaasi darteedna shaqadeyda aan sii wadan doono. Gudoomiyaha waxyaabaha uu xilka kaga fariisan karo waxaa ka mid ah in da'diisu ay gaarto 65 sano iyo arrimo kale, ayuu yiri gudoomiyihii xilka laga qaaday Ibraahim Iidle Suleymaan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shalay xilkii ka qaaday gudoomiyihii Maxkamadda Sare ee Soomaaliya Ibraahim Iidle Suleymaan kadib cabasho badan uu sheegay inuu kala kulmay shacabka u cadaalad doonta garsoorka dalka. Madaxweynaha ayaa xilkaasi u magacaabay Baashe Yuusuf Axmed. Naseex Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Midowda Afrika ayaa walaac ka muujiyey wadamo uu sheegay inay faragelin xoogan ku hayaan dalka Soomaaliya. Warbixinta warkaana waxaa inoo sii faahfaahinaya wariyaheena nooga soo warramo magaalada Muqdisho, Sharmaake Maxamuud Xuseen.
Gudoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa waxa uu sheegay in Midowga Afrika uu walaac uu ka muujinayo faragelin shisheeye taa oo lagu hayo Soomaaliya, kadib kulan magaalada Addis Ababa uu kula yeeshay mas-uulkani ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxay ka wada hadleen Gudoomiye Muuse iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya arrimaha siyaasadda doorashada 2020-ka ee qof iyo cod inay ka dhacdo Soomaaliya la filayo, xasilinta amniga dalka iyo xalinta khilaafaadka dowladda iyo dowlad goboleedyada u dhexeeya. War qoraal oo ka soo baxay xarunta dhexe ee Midowga Afrika ayaa waxaa lagu sheegay in faragelinta ay caraqalad ku tahay dhismaha nabadda iyo horumarka ka soconaya Soomaaliya. Waxaan qirayaa faragelinta in khatar ay ku tahay guusha adkeyd ee laga gaaray howlgalka wadajirka ay u sameeyeen ciidamada qaranka Soomaaliya iyo ciidanka AMISOM. Waxaan walaac ka qabnaa arrintaasi, waxaana muhiim in Soomaaliya ay hesho madax bannaani, ayuu yidhi Muuse Faki. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa madaxda dalka ka dalbaday inay sii wadaan dadaalada la dagaalanka musuqmaasuqa si Soomaaliya ay ugu soo laabato xubinnimada hay-adaha caalamiga ee dhinaca maaliyadda. Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.
Wafdi ka socda dowladda Turkiga ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana halkaasi ay kulamo kula qaateen madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wariyaheena nooga soo warrama magaalada Baydhabo, Maxamed Iidow Shariif, ayaa warbixinta warkaana inoo sii faahfaahinaya.
Dowladda Turkiga oo ah dowladaha sida dhow u garab istaagan Soomaaliya ayaa wafdi ka socda oo soo gaaray magaalada Baydhabo waxay kulan la qaateen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo ugu horeeya kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi. Kulanka inta uu socday madaxda ka socota dowladda Turkiga waxa ay sheegeen in ujeedkooda ugu weyn ay usoo gaareen magaalada Baydhabo ay tahay sidii ay gacan u siin lahaayeen dadka dhibaataysan, maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Afhayeenka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Nuuridiin Yuusuf Abuukar Gacma ayaa ka warbixiyey kulanka ay la qaateen madaxda maamulka Koonfur Galbeed wafdigan ka socda dowladda Turkiga, islamarkaana ballanqaadyada ay u sameeyeen.
Kulankaas shir gadoominayay kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha mudane Maxamed Xasan Fiqi, oo inta badan iska xilsaaran sidii dadka Koonfur Galbeed Soomaaliya wax looga qaban lahaana inta badan ka hadlo. Wasiirka ama kusimaha madaxweynaha wuxuu sheegay ama ka dhawaajiyey in dowladda Turkiga waxyaabo badan oo mashaariica ugu talagashay degmada Baydhabo, guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo, laga fuliyey magaalada Muqdisho. Marka wuxuu ka codsaday in si toos ah ay u keenaan mashaariicda loogu talagalay magaalada Baydhabo oo magaalada Baydhabo laga fuliyey. Degmo iyo gobol iyo kusimaha madaxweynaha intaba waxay hay-adda Khayraad iyo wafdiga socday ugu deeqeen ama ay yidhaahdeenba inay siinayaan dhul oo ay ku fuliyaan howlahooda ama xafiisyo la siin doono Oo halkan ay ka howlgali doonaan. Marka waxay ahaayeen dowladda Turkiga walaalaheena inta badan mashaariic badan bay fulisaa, guud ahaanna waxaa laga fuliyaa magaalada Muqdisho. Marka in dalka oo dhan la wada gaarsiiyo mashaariicda, wixii Baydhabo loogu talagalin aan Muqdisho laga fulin oo ay ka fuliyaan magaalada Baydhabo, oo magaalada Baydhabo wixii mashaariica loogu talagalay, wixii Xamar loogu talagalay Xamar ay ka fuliyaan. Marka inta badan madaxda waxay ka codsatay hay'adda Khayraad in mashaariicda laga fulinayo deegaanada Koonfur Galbeed si toosa loo keeno magaalada Baydhabo, halkaana laga fuliyo oo sidii loogu qaybin lahaa guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aad ay u mahadsan yihiin wafdiga madaxweynaha, kusimaha madaxweyne ahna wasiirka beeraha Mudane Maxamed Xasan Fiqi. Inta badan wuxuu ku dheeraaday mashaariicda ay wadaan walaalaheena, gurmadka ay noo soo sameeyeen, afurinta soonka ay sameeyaan, sidoo kale qaybinta dhar ciid ay u qaybiyaan dadka agoomaha Koonfur Galbeed. Marka wuxuuna ku bogaadiyey inay howsha ay wadaan ay sii ballaariyaan. Sidoo kalena wuxuu ka codsaday ama ay ku soo dhaweeyey magaalada Baydhabo inay deegaan ka dhigtaan oo ay soo degaan dowladda Turkiga. Magaalada kama xirna, magaalo waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalooyinka loogu talagalay inay mashaariicda ka fuliyaan.
Dowladda Turkiga ayaa mashaariicyo kala duwan waxay ka wadaa gudaha dalka Soomaaliya, walow badankood ay ku kooban yihiin magaalada Muqdisho. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka dalbaday dowladda Turkiga in qayb ka mid ah mashaariicyadaasi lasoo gaarsiiyo magaalada Baydhabo. Maxamed Ido Shariif, TV-ga Kalsan, Baydhabo.
Taliska ciidamada militariga ee gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ay xabsiga dhigeen askari ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya oo dad shacaba ku dhaawacay magaalada Beledweyne. Warbixinta warkaana waxaa inoo sii faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Ibraahim Siyaad.
Taliska guutada shanaad qaybteeda 27aad ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in gacanta ay ku dhigeen askari ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka oo 26kii bishan dad shacab ah ku dhaawacay afaafka hore ee buundada loo yaqaano Liiqliqato ee ku taala Beledweyne. Abaanduulaha guutada shanaad ee ka howlgasha gobolka Hiiraan, Gaashaanle Sare Isaaq Cismaan Idriis Isaaq Shaambi, ayaa tilmaamay in askariga xabsiga loo taxaabay. Waxa uuse wax lagu xumaado uu ku tilmaamay in ehelada dadka askariga uu dhaawacay ee Beledweyne dibadbax ay ka dhigaan, islamarkaana hadallo qadaf ku ah ciidanka xoogga dalka ay kaga dhawaajiyeen halkaasi.
Shilkii ka dhacay 26kii bishii shanaad 2018, buunda Liiqliiqato, saacadda markaa 7 saac ee ay ku dhaawacmeen laba nin oo shacaba. Xalayna aan arkayay meediyaha waxaa lasoo dhigay. Runtii aad baan uga xumahay, waa kaaf iyo kala dheeri, waa wax aan malaysanaynin. Shilka qaabka u dhacay markaan idin dul maro oo cad, nin gaari dameer wato 7dii saac wuxuu yimid buundada, baakin gal baa la yidhi, baakinkii ayuu diiday. Askarigii uu horreeyo sidaa ku yidhi, war baakinka gal yidhi, gacan aan ku taaban, xabad aan ku ridan, xataa qori aan wadan, dharbaax buu ku dhuftay. Saa ku bilaabay. Askarigi waa yaabay, dib warba waalan tahay mise saa tahay buu yidhi, dib ugu soo noqday. Taliyihii unuga oo askarigaa xukumay aa soo istaagay, wuxuu yidhi, war ninkaan maxaad ku dilaysaa? Gaariga ka leexi halkan, baakinka gal. Isla markaana wuxuu ku bilaabay ush inta afkiis markay kasoo baxday ushuu ku dhuftay, ushii gaariga uu ku kaxaynaya. Usha markuu ku dhufanaya halkaa qoorta ku dhufanayna, wuxuu isku daray bootin uu qoriga la qabsaday, qoriguu la qabsaday. Askarigii qorigii qaybtii hore gacantiis waa ka baxday, sida shacabka ay caddaynayaan meesha degan, sida ay caddaynayso ciidankii kaloo meesha jooga, sida ay caddaynayso dadkii meesha labaaja ku taal, dadaa maraayo, gaariyaal kalaa la socday, ummaddii oo dhan baa arkaysa. Askarigii waxaa kusoo haray qaybtii dambe qoriga. Qoriga gacantaadu intuusan ka bixin buu yidhi. Askarigii waa fikiray, wuxuu haddii wax gaarsiin karta ninkaa gaarsiin, sidii ku dhaawacay. Dhowr xabadood ayaa qoriga ka baxday, labaa ku dhacday ninkaas. Mid ka mid ahna xabadihii baxay waxay qabatay nin oo asna gaari wato oo dhanka kale buundada galbeedka ka joogay. Nin kaloo asna dhaawac anigu weli ma arag kaas, laakiin asna waa la sheegaya sinta ay wax ka gaareen. Intaa markay dhacday lay soo gaarsiiyey warbixintii, halkaana ka baxay, waxaan tegey meeshii ay wax ka dhaceen. Wixii waa lay sheegay, waa lay sharaxay, waxaan kasoo qoray caddaymo, hadday tahay taliyihii meesha joogay, Hadday tahay dadkii shacabka qaar ka mid ah, raggii haweenba leh. Kadib waxaan soo kaxeeyey ee aan soo xiray askarigii.
Xeer ilaaliye ku-xigeenka guud ee maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, Dhamme Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, oo dhankiisa war ka qaatay ayaa ehelada dadkii uu askariga dhaawacay ee haatan xiran u sheegay ama u ballanqaaday in askariga cadaaladda la marsiin doono. Waxa uuse geesta kale dhankiisa ammaanay waxqabadka ciidanka qalabka sida ee ka howlgala gobolka Hiiraan.
Waxa shil uu ka dhacay Buundaliqato. Isla goobtii oo shilka uu dhacayna waxaa taliska guutada ay jawaab ka bixiyeen inay soo xiraan ninkii askarigii, inay soo xiraan. Muhiimadda waxay tahay askarigii haddii uu qaldan yahay iyo haddii laga qaldan yahay, taa waxay qusaysaa laamo sharci u lah oo inay kala bixiyaan xafiisyo u joogo. Laakiin arrinta maanta shirkeena qusaysa waxay tahay banaanbixii shalay dhacay oo caalamka ama bulsho weynta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan lagu yiri shaatigii dowladda ay nagu dhacayaan, shaatigii dowladda ma taqaannaa nagu dilayaan. Waxaan rabaa arrintaas inaan beeniyo. Muddo 2 sano waxaan ka shaqeynaya xafiiskan, lana shaqeynayo guutadan halkan degan oo shanaad oo awalna guutada 10aad ahayd. Labadaas sano guutadan iyo ka horba ma dhicin inay isbaaro dhigtaan ama dad ay dhacaan ama kontarool magaalada banaankeeda ama gudaheedaba oo la leeyahay guutadaas shanaada iska leh waxayna ka qaadataan. Meelaha kale inay ka dhacaan waa suurtagal, laakiin deegaankan iyo gobolkan kama dhicin. Buluburta kama dhicin, Jalalaqsi kama dhicin, Maxaas kama dhicin, Beledweyne kama dhicin.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.
Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee Somalilandna waxa ay beeniyeen hadal dhowaan kasoo yeeray wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, kaasi oo ahaa in hawada Soomaaliya aan lagu wareejin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Khaalid Fantastic.
Xogayaha duulista iyo hawada ee xisbiga mucaaradeedka Wadani, Nuuradiin Ibraahim Aw Cabdi Diini, oo qaar ka mida warfidyeenada ugu waramayay magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay maamulka hawada sare oo hore loo sheegay in Muqdisho lagu wareejiyey. Arrintaasi oo maalintii shalay ahayd uu ka hadlay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan. Balse arrintaasi xogayaha duulista iyo hawada ee xisbiga mucaaradka Wadani waxa uu tilmaamay inaanu wasiirku waxba ka ogeyn arrintaasi. Waxaanu daadafeeyey hadalkii wasiirku sheegay ee ahaa in Muqdisho aanay la wareegin maamulkii hawada sare. Balse Nuuradiin Ibraahim Aw Cabdi Diini waxa uu sheegay in wasiirku yahay warmoogto. Arrintaasina isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Wasiirka duulista hawada Soomaaliya Master Salaad waxa uu sheegay inay gebi ahaanba hawadii la wareegeen. Horena xaflad ballaaran bay ugu qabteen magaalada Muqdisho, taasi uu furay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intii howlahaasi ay socdeen oo dhan dowladdeena Somaliland wax tallaabo ah kamaysan qaadin. Wasiirka gaadiidka oo shalay tole hadlayeyna waxaad mooday inuu ahaa warmoog aan war badan ka hayn arrimahan duulistii hawada ee Somaliland iyo Soomaaliya oo in muddo ah soo socday. Taa darteed ba waxay keenaysaa inay dhankeenna Somaliland ahaannimo ay ka jirto habaqlayn fara badani oo qarankan sidii loo ilaalin lahaa xuduudihiisa ay siyaasiyan meesha ka maqan tahay. Dhanka kale, wasiirka duulistii hawada Soomaaliya wuxuu sheegay inay lacagtii cashuurtahayd ee ICAO ay ka qaado diyaaradaha mara hawadii 60kii laisku odhan jiray Soomaaliya ay cashuurta ay ka qaado oo la siin jiray markii hore bishii 1 milyan in laga dhigi doono 3 milyan. Gebi ahaanba wuxuu meesha ka saaray waxa la yidhahdo Somaliland. Wuxuu sheegay lacagtaa inay iyagu leeyihiin. Wuxuu sheegay inay lacagtaa iyagu ay qaadan doonaan. In hawadeennii iyo dakhligii ka soo baxayay Soomaaliya siday doonto ugu tagrifaldaana waxa weeyaan taasi ay muujinaysaa in habacsanaan maamul oo fara badan oo jirta. Arrintan in badan baanu ka hadalnay ka xisbi wadani ahaan, ka Nuuradiin ahaanna in badan baan ka hadlay. Waxaad mooddaa dowladda iyo shacabka reer Somaliland ba inaanay dhag u yeelan. Halku dhig baa idhaahdaa ilindidibka buurtiyo dhagax hadalku kama dego. Yacnii dhaliishii xukuumadaha aan usoo jeedinaynay inay halkay ka ahayd inay saxaan maba qaadanayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waa halgamaa siyaasi ah, maantana madaxweyne ah, ururkii sanana qayb ka ahaa. Waxaan ka xumahay anigu isagoo madaxweyne ah in hawadeena Soomaaliya ku dul maamulato. Waxaa kaloon aada uga xumahay qaabkii uu dhisay golihiisa wasiirada Oo runtii foom ahaan qaab aad u liita ah. Anigu khaasatan waxaan kula talinayaa madaxweynaha, horena waan ugula taliyay, iminkana waan ku celinayaa, inuu wasaaraddii duulistii hawada soo celiyo. Siyaasad ahaan baanay taasi u fiican tahay qaranka. Nairobi wadahadallaa uga furmay Soomaaliya iyo Somalilan ku aadan in duulistii hawada, arrimahan hawada. Arrintaasi wax tafaasiila kamay bixin. Waxaana tegay wasiirka arrimaha dibadda iyo maareeyaha wakaaladda duulimaadyada ee Somalilan, labadubana tafsiir arrintaa kamay bixin, dadka umay sheegin, saxaafadda umay soo bandhigin, waxa lagala hadlay waxay yihiin xataa may sheegin oo may tiba.
Sidoo kalena xogayaha duulista iyo hawada ee xisbi mucaaradeedka Wadani Nuuraddiin Ibraahim Aw Cabdi waxa uu ka hadlay isla mar ahaantaasina uu sharaxaad guud ka bixiyey wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Waxaana ugu baaqay madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi inaanay marnaba labada wasaaradood isqaadi karin, maadaama lafdhabarka dhaqandhaqaale ee qarankan Somalilan uu yahay xoolaha nool iyo kalluumaysiga, iyadoo ay soo raacdo beeruhu, balse labadan wasaaradood ee madaxweynuhu isa saaray aanay marnaba ahayn laba wasaaradood oo isdul saarmi kara. Waxaanu ugu baaqay madaxweyne Biixi in si degdega labada wasaaradood loo kala qaado, maadaama ilaha ugu xooga badan ee dhaqandhaqaale ee dalkani wax ka soo gala ay yihiin kalluumaysiga iyo xoolaha nool. Nuuraddiin Ibraahim Aw Cabdi, xogayaha duulista iyo hawada ee xisbiga mucaaradka Wadani, isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaa kaloo madaxweynaha u soo jeedinaya wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, iyaguna waa laba wasaaradoo waaweyn, waana resourcekii qarankan lahaa, isma qaadi karaan. Laba wasaaradoo kuwaasna isqabanaya maaha. Inuu iyagana dib ugu noqdo maxay ahayd tolay sidan ay imika yihiin waxba isku bixin maayaanoo xoolaheenni noolaana ku dhismaayo, kalluunkiina ku dhismaaye, uu maxay tolay sidoodii hore ku soo celiyo.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Kalsan TV, Hargeysa.
Hay-adda Ikhlaas Foundationna waxaa kutubada Qur-aanka Kariimka laga barto ay ka qaybisay qaar ka mid a dugsi qur-aanada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Warkaana waxaa inoo sii faahfaahinaya waryaheena Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Hay-adda Ikhlaas Foundation waxa ay ka mid tahay hay-adaha khayriga ah ee u ololeeya ardayda danyarta ah ee waxbarata. Hay-adda Ikhlaas ayaa deeq kutubo ah waxa ay u qaybisay dhowr dugsi qur'aan oo ku yaala magaalada Muqdisho. Kutubadan waxaa dugsiyada gaarsiisay Safiyo Yuusuf Cali oo wakiil ka ahayd Sheekh Mustafa Yuusuf Cali oo kutubadaasi soo dhiibay. Qaar ka mid ah macalimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee kutubtaasi la gaarsiiyey ayaa ka mahad celiyey kutubtaasi, ayagoo sheegay in ay khayr badan u rajeynayaan ciddii soo dhiibtay kutubtaasi oo ay sheegeen in ay kaalin mugleh ka qaadan doonto kor u qaadidda Qur-aanka Kariimka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Macalin Cismaan Xuseen, waxaan halka ka caddaynaa inaan ka guddoonay deeqda walaasheen Sahra Yuusuf Cali oo wakiil Safiya Yuusuf Cali oo wakiil ka ah Sheekh Mustafa Yuusuf Cali oo usoo wakiishay hay-adda Ikhlaas Foundation kutuba qur-aana oo cadadooda tahay 152 xabo. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda Ikhlaas Foundation, gaar ahaan Safiya Yuusuf Cali oo wakiil ka ah Sheekh Mustafa Yuusuf Cali, in ayna soo gaartay deeqdii lasoo gaarsiiyey ardada.
Waxaan rabaa inaan meeshan ka caddeeyo ayna tahay madrasada marka aan joogno dugsi Qur-aanka Kariimka oo loo yaqaano Almadrasatu Almubaaraka in aan ka guddoomay gabadha la yidhaahdo Safiya Yuusuf 152 kitaab oo Qur-aanka Kariimka ah, oona u soo wakiishay sida ay inoo sheegtay sheekh la yidhaahdo Sheekh Mustafa, walaalkeen ah oo dalkaas London loo yaqaano ku nool. Marka waxaan leenahay waan kaa guddoonnay kitaabadii.
Waxaan bacdallahi aan u mahad celinaynaa hay-adda Ikhlaas Foundation oo kitaabahan maanta aad arkaysaan noo keentay, dugsigan ardayda fadhisana loo keenay, iyadoo uu noo soo marsiiyey Sheekh Yuusuf Yuusuf Cali, Safiyo Yuusuf, Safiyo Cali, iyadoo loo soo wakiishtay Safiyo Yuusuf Cali. Kitaabihii annagana waa ka gadoonnay, anigoo ah macalinka dugsigan dhigayo oo la yidhaahdo Ciise Cabdulqaadir Maxamed. Kitaabahan cadadooda ay tahay 76 kitaab.
Deeq maanta na soo gaaray dugsi insha Allah. Safiyo Yuusuf Cali oo wakiilka ah Sheekh Mustaf Yuusuf Cali, hay-adda Ikhlaas, insha Allahu tacaala 152 kitaab waan ka qibloona biidni Illahi baari insha Allah.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Dadaalo xoogan oo lagu doonayo in ay suurto gasho wadahadaladii la qorsheynayay inay dhex maraan madaxweynaha Mareykanka iyo madaxweynaha Waqooyiga Kuuriya ayaa ka soconaya qeybo ka mid ah Waqooyiga Kuuriya. Wafdi ballaaran oo ka socda dhinaca Mareykanka ayaa lagu soo waramayaa in ay gaareen dhinaca Waqooyiga Kuuriya, iyadoo halkaasi wadahadallo hoose ay kula leeyihiin dowladda Waqooyiga Kuuriya si loo suurtogeliyo in uu dhaco wadahadalkii muddo dheer la qorsheynayay ee lagu waday inuu dhex maro madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un. Waxaana soconaya dadaaladii ugu dambeeyey oo arrintaasi la doonayo in lagu hirgeliyo, iyadoo ay jiraan dhinacyo si weyn waqti aada u badan ku bixinaya in arrintaasi ay suurto gasho. Wararka la helaya ayaa waxaa hadda ay sheegayaan in wafdi ballaaran uu hogaaminayo danjirihii hore ee Mareykanka u fadhiyay Kuuriyada Koonfureed ay hadda ku sugan yihiin qeybo ka mid ah wadanka Waqooyiga Kuuriya, halkaasi oo wadahadallo hoose ay kula leeyihiin mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Waqooyiga Kuuriya, uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi. Waxaana laga wada arrinsanayaa sidii uu ku suurto geli lahaa in uu dhaco qorshaha la doonayo in laisku soo horfariisiiyo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Waqooyiga Kuuriya, kaasi oo dhowaan mugdi xoogla uu soo kala dhexgalay kadib markii madaxweynaha Mareykanka uu sheegay in gebi ahaanba uu meesha ka saaray kulankaasi. Daawadayaal, warkii ood kala socoteen Kalsan TV xaruntiisa magaalada London intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaa warkan warka xiga kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.